Waa dhalinyaradii gruubka baldhegeysta heerkay noqdeen bulacaddii Soomaaliya ee qabiilka iyo qurunka ay ka baxeen, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa dhalinyarada halkan ku jirta ee sharafta leh. Maanta hadal waxaan rabaa inaan idin dhaho xasuustiisna gelisaan qofka AKM qadiyadda qaatay daacadda ka tahay. Mar kastana waxaan dadka ugu waanay, waxaan dhahay kitaabkaan qaadanay ma rabna inaan wax kala gashno, qabiil inaan dhex gelino, inaan dana kaloo khaasa gelino. Ilaah wuuna fashilayaa. Qof kastoo halkaa qaatana waa mas-uul. Alla un ka baq, cid kaloo ka baqdayo aysan jirin. Waxaan rabaa inaan horta intaan go'aamadan aan idiin sheegin aan taataabto. Soomaaliya dagaalkii sokeeye kadib wax Soomaali leedahay oo Soomaali ka yimid hal xabaa jiray. Niman maxaakim ahaa jiray. Nimankaa niman warlooyadii iyo Etoobiya ay qaqabanayeen oo masaajidka ku baxsan waayay ahaayeen. Markii dambaa laga dambe sameeyey sirdoonka oo lakala qayqaybiyey, qaarna Shariifka iyo lama qaaday la geeyey, qaar kalenta maal kastoo iyo argixisan oo noqda. Taariikhda inaad wax ka barataan waaye. Intay ka horreysay wax kasta waa lasoo sameeya 5 sano 5 sano, waqti kale ka sheekeyn doonaa. Sirdoona caalamiyaa sameeyo aqabla markii la sameeyey kawan waxaana nagu xiray qolada argixisada oo 15 sano ah. Ujeedkan waxaa laga waa amni darran baa laga rabaa inaan israacno bis oo kala tagno. Aan guda u galo ujeedkan kale ah. Hebelland maamul goboleed kan madax banaani sheeganayo yaa sameeyey? Xaggee ka imaadeen? Etoobiya samaysay. Odayaal xanaaqay. Haddii maanta aa ii keento nin urur Soomaali ah oo dowladda inta kasoo horjeedsaday meelo aadan kacdoon ku xoreeyey ama xabad qaatay oo magaaladiisii isagoo joogo oo aan ka bixin, Itoobiyana aadan, Kenyana aadan, dowladdaasi maaragtay kula dagaalay, qofka ugu horeeyo ictiraaf ayaan ahay. Kulli odayaal xanaaqay oo u tegay ayay ahaayeen Etoobiya. Itoobiyana waa ka shaqaysatay. Kulli magacyada SDF sheeg, SNM sheeg, USC sheeg, ANC sheeg, wax kasta niman xanaaqay ahaayeen waa u tageen. Laba dowladood oo cadow markaa nagu ah ee ka faa'iidaystay iyo qori iyo lacag la siiyo walaalka la dagaal la dhaho keliya ayay ku mashquulsanaa ayay ii fiirinayeen. Laakiin mabaadii baa la gastay aanan jiil dhan ka soo gabanaynin. Waa kan mabaadidoodii aan ilaa xilligana xalloolaya. Sidaa waxaan u lahay waxa waaye inaa hal aaminto. Adduunka marka la xisaabay, adiga hadda ila hadlaayo aan kula hadlaayo, xisaabtan shaksi baa tahay. Haddii siyaasad yanaa saaxiibkaa maanta aad isdagaashaan oo maskax adiga leedahay aad kula dagaasho, 15 minute waa la heshiinaya, saaxiib iga raal noqo dheh. Laakiin haddii maskax aadan lahayn lagu saaro, weligaa lama heshiin kartid. Mid kaloo saaxiibka hadduu kugu daray ama qof kaloo kugu daray, xaaraanay ka tahay. Markaad fikiri lahayd ma maskaxdaa lagaa qaatay already, waa lagu scam gareeyey, maskaxdaa la scam gareeyey. Waxyaalaha aadan maandhowta ilaa qof walba hadalka lagu leeyahay shakhsiga u yaal, ha gelinin laabtaada, ha u furin. Hadalkayga aad ba idin dhaxan filayaa. Nimankii hubka qaatay maskax aan lahayn baa lasoo saaray. Maskaxdii baa ilaa xilligana xalluulaya. Laakiin nin Soomaaliya isku u dagaalamay hadduu jiri lahaa, Soomaalidan waxaa waaye ama way heshiinayeen ama caadi yana Walaalnimo, ehelnimo, wax kale ku dhamaysan lahayn. Waxaa rabaa marka dhalinyarada halkan ku jirto inaan maskaxdaada lagula lahaanin. Haddii lagula yeesho ood aaminto, waxaa dhacaysa in aad xal weligaa aadan helin. Iska ilow odayaashaas waxa ay lagu soo shubtay. Adiga maxaa kuu danay? 60 sano noolaanaysaa. Qabiil iska ilow. Waxaa kuu dana nabadgelyo iyo waxaa kuu dana cadaalad. Soomaaliya halkaa waxaa dhigay waa dulmi. Ab iyo awow iyo isir aanu leenahay. Gabdhihii wiilashii baan kala fidna, xataa familiga. Dadka heerkaa markay gaaraan, Ilaahay diintiisa unbaa sidii reer Qurashada gabdhaha duugaya 88 dastuur bay samaysteen in ka badan oo ay doonayeen inay waxan ku joojiyaan, ma joojin kari waayeen. Qabiilka ay kala weynaadeen, laakiin Ilaahay kitaabkiisaa joojiyey. Soomaalida waa saas oo kale. Dulmi waxaa ka adag oo joojiyay cadaalad. Soomaalina wax kaloo cadaalad ku heli karta male. Adiga maanta sheeganaya hebelkaalandi, cadaalad ma ku haysataa? Koox qabiil isku xulatay ayaa haysato oo kugu kor fadhida intaadii kale. Dastuurka ma ku dhaqmaan ay haystaan haytaa? May. Ninka kursiga maalinkaa ku fadhiya Soomaaliya dastuur u ah. Waxyaalahan ku dhaho Fircoon bay xiriir ka leeyihiin, taas waaye. Qofka Soomaaliya kursada ku fadhiista, dictatorada caalamiga xitaa waxay samaystaan sharci. Dadka nolol bay u ogolaadaan inay dhexdooda cadaalad ka dhacdan ugu yar ogolaadaanba, laakiin kursigiisa iyo wax soo haweysanaya wax kaleeto buu ka samaystaa. Hadduu blue green hala baxo sidii buugga cagaaraa Qadaafi, Allah u naxariiste. Waxaan rabaa hal inaad indhaa marka anigu 6 sano, 60 sano wixii ka weyn waa iska cudur nolol nool. Waxaad u baahan tahay shanta waqti meel ku tukato, nabadgelyo ah iyo cadaalad. Cadaalad kitaabkii Ilaahay baanu qaadano raaligelinay. Guri kasta iyo qof kastuu gaarayaa. Maxkamado sharci ah baan samaynay oo qaali shanta Soomaali ah baabuurka wato, qaaliga u horeeyo nin aan kitaabka Ilaahay u fadhiyo. Kolba hadduu qofku kitaab wax ku xukumayana, Allah subxaana wa tacaala aan buu ka baqaya, cid kaloo ka baqaya ma jiraan. Labadiinima kala eexanayo ma garatay? Nolosha adiga qofka markii la qiyaasay, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Afrikadan dowlad la'aan ma noolaan karayaan dadka. Annagu dad dowlad aan u baahnayn baa nahay, bis u baahan kala dambeynay sharci. Qofka Soomaaliga maanta haddii dowladda u shaqeeya, Ilaahan kugu dhashay, 500 iyo $400, $700 buu qaadanaya. Miyuu rabaa? Uma baahna. Miis banaanka dhigtuu rabaa, lacag ka badan ka sameynaya. Qofka Soomaaliga hankiisa halkaas ma taagnaba. Qofka Soomaaliga hankiisu waa nolol iyo amni. Waxaas oo dhanna waxaa dhala cadaalad. Annagu cadaalad darra aabiyo noo ah. Waxaan isu qabanna waa cadaalad darrada. Maxkamadaha markay yimaadeen ayaa maxaakiimtii baa nin jareera oo jareer weynaha dadka aan jeclahay ah ayaa wuxuu qaraacaya kuwii laandheerayaasha ah. Ma rabo inaan sheego. Wuu qoslay. Maxaakimtaa tir, maxaa ku qoslaysaa? Ar cadaalad macaanaas dhah. Maanta ani kuwii aan ka baqi jiray qaraacaya u dhah sheebog la dhacay. Marka annagu cadaalad aan taa ahayn nama anfacayso. Cadaalada u baahnahay. Marka taa geli, cadaaladna waxaa lagu helaa qadiyadaas aan hadda qaadanay iyo kitaabka Allah. Cadaaladii baan annaga iska bilowna oo ah anoo waayeel ah ayaan dalka iska saaray inaan hunguri kursi ii gelin halkan ku jiro oo aan dhalinyaradaasiito idin ballaqay oo iri maanta idinkaa iska leh, waa xilligiini odayaasha ka takhalusa. Haddaad awood yeelataana waa idiin sheegaya caawa oo Soomaaliya Ilaahay gacanta idiin geliyana ima arkaysaan, xitaa waa idinka dhumanaa. Saysan idin idhin xitaa ee ag joogjoogo ag joogjoogo naga warhay. Anu waajibkayga waxa weye keliya inaa idinka awooddeeda idin tuso, kartidiina idin tuso, odayaashan iska dulqaataan, cadaaladda Ilaahayna aad qaadataan. Wax kaloo aniga ii dheer ma jiraan.
Soo gabagaabinaya, qofka halkan ku jiro waa kuu sheegaya hadda, waana ku wacelinayaa. Qadiyadan haddaa qaadatay, waxaa tahay Soomaali, waxaa ka tahay Islaam. Maamul goboleed ma naqaano, madax banaani ma naqaano, wax aan naqaano wax kasta oo la keenay. Waayo annagu waxaan la dagaalanay shisheeydiid baan niyiri. Shisheeydiid micnaheeda ma taqaanaa? Mid kastaba qodobadeeda iyo waxay ku fadhida oo dhan waa qoran tahay. Ujeedkeeda waxa waaye wax ay keeneen shisheeye oo dhan baa ka takhalusanaa. Waxaan rabnaa wax wiil Soomaaliyeed keenay. Maanta adiga oo dhalinyaro ah oo kasoo jeedo waqooyi, Koonfur Galbeed, haddaa qaadato urur kitaabka Ilaahay qaadanayo oo dhahayo Soomaalima cadaalad sanaan shisheeyda, walaalkeennagaa tahay, kuma diideyno. Waxaan isku kala gedisanayna ma jiraan. Waa noo imaanayba, adaa noo imaan doono, waa nubnaa ama waa ku imaan doonaa. Waxaan rabaa intiina ay dhegeysanaysaa iyo inta aad gaarsiinaysaanba fariintaan gaarsiiya, waa waajib ku saaran. Ilaahay ka baqa, kitaabkaasaa qaadata. Qof walba halkaan xishmay walaalka, qadari halkan ku jiro walaalka. Wallaahi aniga idinkana saas oo kale idinka rajaynaya. Wallaahi malaa'igaha garbahayga saaran wato Ilaahay yoomal qiyaamaha ii qabtaa. Walaalada ila dhashay idinka jecla. Kulligiin inaad saa noqotaan baan rajaynaya. Waxna waa idin dhahaya, waan kusoo koobayo. Halkan been ma taal. Waxa la yidhaha hebelkaalanda ma naqaano, madax banaani ma naqaano, waxaan naqaanaa shanta Soomaaliyeed. Han weyn baan halkan la fadhinaa. Ilaahay markaan kitaabkiisa qaadano, waxay noqon doontaa Soomaaliya halkan lagu xukumo oo laga qaato mabaadida laga qaato muslimiinta. Shaki igama jiro. Ha yaraysanin fikirkaasaad wadataa. Soomaali baa keentay, Soomaali baa hogaamiso. Waxaan u noqonaynaa 20,000, 10,000 oo Soomaali jiri jirta oo sano dadkii hogaamin jiray tayadoodii baan ku laabanaynaa. Ka baxa waxaan xaafadda ee gaagaaban ee waktiga kaa dilay. 10 sano, 30 sano dambaad ku jirtana kaamida. Tan haddaa qaadato hal maalin oo kacdoo sabas qadiyaddaa ku gashay. Qadiyaddu waa bir. Ani waan tegi, idinka inaad tagtana laga yaabaa, jiilalka dambaa sii joogi doono. Waxaan buuga u sameynaa lena 500 oo sano oo Soomaali jiraysa. Maanta waxaan halkan aad ka asaasiysaan waa guriga asaaska. Wuxuu yahay qadiyad la rabo in Soomaalina ku badbaado, shanta Soomaaliya ku badbaado, Islaamkana ku badbaado. Alla waa ninkay aamina awood leh. Soomaalinima, cadaaladda, naasisiidiid, qabyaaladiid, kitaabka Allah. Qofka waa jiro, wuu jiran yahay. Qofka halkan la yimaado maamul goboleed, siyaasi, argagixiso, qabiil, waa nin jiran. Qof kastoo meeshan ku jiro waajib baa saar, u sheeg. Hadduu ku diidana, dadkaas noo haya adminkaa dhegaysanayo oo isaga tallaabo ka qaadayo oo na dhaafinayo viruskaas. Dad caafimaad qabtaa tihiin, Ilaahay caafimaadkiina idinku wado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar walba quluubtu daawacdaaye waa muquluub eh in dadka naga maqana walaaladeenada ah haddan qadiyadeennada rasmi tahayna noo keeno. Idinkana Ilaahay inuu caafimaad idin siiyo. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anigana caafimaad isiiyo, naguna celinin bulacaddii Soomaalida aan kasoo dhex baxnay. Wasalaamu calaykum.